بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
السلام عليكم أستاذ عبد النور الحسني، الله ku xifdiyo. بارك الله فيك، حياك الله. تفضل على المايك يا أستاذنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الصوت أم لا؟ حياكم الله وبياكم. يقول الإمام الشوكاني رحمة الله عليه، محمد بن علي الشوكاني، caawa إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa baab salaatu aljamaaca. Waxaan ka soo hadalnay salaadaha sunnada ah casharka ugu dambeeyey. Caawana إن شاء الله تعالى waxaan qadinaynaa salaatu aljamaaca wa calaa man tajib. Salaatu aljamaaca yay ku waajibtaa? Lidalika, ikhwaani fillaah, salaada jamaacada waxay waajib ku tahay cala arijaal duuna annisaa. Haweenka ma laga rabo, laakiin ragga ayaa waajib ku tahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin salaatuljamaaca waa waajib fardu cayn ah, fardu cayn qofka waxay leeyihiin ma ka dhacayso. Qaarna waxay leeyihiin waa fardu kifaaya. Sida uu leeyahay alimaam Ashawkani, ka arka doon leeyahay sunan aakidu sunan uu leeyahay salaada. Qaar culumma waxay leeyihiin waajib ma aha ee waa sunna mu'akkada ah. Sidaa waxaa qaba alimaam Ashaaficiyu raxmat ullahi calayhi. Laakiin alimaamu Axmed bin Xambal asaga wuxuu qabaa salaada jamaacada inay waajib tahay, waajib cayaan ah. Fadliga ay leedahay salaatuljamaaca nusuus badan, aayaad iyo axaadiis ayaa ku soo aroortay, aqwaal asaxaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa markuu ka soo hadlay fii suurati Albaqara, aayadda ugu dambaysa waxaa ku jirtay oo muxuu ahaa isheeg ay ku dhammaato: warkacuu maca alraakiciin, warkacuu maca aljamaca maca alraakiciin. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii xaali alkhawf, isagoo dagaal ku jira, muxuu ahaa in salaada jamaaca ku tukadaan, kama qaala tabaaraka wa tacaala: waإida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum طaa'ifatu minhum macaka, minhum macak. Axaadiista ku soo aroortay oo tusinaysa inay waajib tahay salaatu ljamaaca, nin oo indhool acma ayaa nabigeena u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu dhahay: inahu laysa lii qaa'idun yaquuduni ila almasjid, qof aniga i kaxeeya masaajidka igeeya ma haayo.
Waxaan rabaa inaad ii fasaxdid inaan gurigay ku tukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam farakhasa, waa u fasaxay inuu gurigiisu ku tukado. Falamaa wallaa, ninkii markuu jeestay oo baxay, dacaahu, waa u yeeri, kaali u dhah, hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Qaala wuxuu yidhi nacam. Nidaa waxaa marta salaada markaa la taagan yahay. Qaala wuxuu yidhi faajib, imow. Iyo axaadiis fara badan, laakiin axaadiis kale waxaa ku tusinaysaa in muxuu ahaa salaatu jamaaca ay waajib yahay, laakiin ajar badan oo ku jiro. Inuu nabigan yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdamu nnaasi ajran fi salaati abcaduhum fa abcaduhum mamshaaya. Dadka waxaa ugu ajar badan salaada oo maaragtay dadka maaragtay salaada u socda, u baxa, u socda. Walladii yantadiru asalaata xataa yusaliiha maca alimaam acdam ajra min alladii yusallii uma yanaam. Macalshaahidka waxa waaye kii oo salaaddii ka seexday haddana oo tukanayo. Iyo xadiis kale Ibnu Cumar: salaatu rajulu fi ljamaacati taziidu calaa salaati waxdahu 27 daraja. Riwaayo kale waxay leedahay 25 daraja. Idaa marka waxay leeyihin xadiiskaas waxaa laga qaadanaya xadiistaas inay fardu cayn ahayn salaatu ljamaaca, walcilmu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, wujuubka marka la sheegay salaatuljamaaca waa rag un, haweenka shuqulkuma laha. Gabadha muslimadda waxaa u fada badan inay gurigeeda ku tukatay u fada badan, laakiin hadday yimaadaan masaajidka salaada ximadxii way ansaxaysaa insha Allahu tacaala, laakiin beyta afdal, gurigeeda ayaa u fada badan. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiixa inuu yidhi: man tadahara fii beytihi ثuma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaahi, qofkii muxuu tahaaro qaatay kadibna u baxa guri oo guryaha Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala, muxuu rabaa? Liyaqdii fariidata min faraa'id illaahi, inuu soo guto waajib waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Kaanat khatwataahu ixdaahumaa taxutu khatii'ah walukhraa tarfacu daraja. Tilaabada midigta mar lugta midigta markuu qaado ajran lu qoraya, bidaxda markuu qaadana. Man gadaa ila almasjidi oo raaxa, qofkii masaajidka Ilaahay u kallaha, acadda Allahu lahu nuzulahu min aljanna, Ilaahay guri jannada u diyaariyey. Kulamaa gadaa aw raax, mar alla marka uu masaajidka u kallaha u baxo. Ilahay qur-aankiisa ku lahaa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. آية آخر: نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا. ها مع كعينة من غفور رحيم. إذا مرحية وبوس جنة إلهي. صلاة الجماعة xagee baa lagu tukan karaa? Masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo meel kasta oo daahir ah calaa wajhi alardi waa loo tukan karaa. Waatii ilaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuura. Ilaahay wuxuu iga dhigay masjidka dhulka in masaajid inuu Ilaahay ummadeyda ka dhigay oo u siiyey. Fa ayumaa rajulu min ummatii adrakathu salaa falyusalli. Nin kasta oo ummatu Maxamed ah salaad ay ku soo gasho dhulka ha ku tukado. Fa ayumaa rajulun fa ayumaa imratan way soo gelaysaa, lianna nisaau min shiqaaqi rijaal macnahu. Salaatu ljamaca marka waxay ku dhacaysaa cudur, tasqut bilcudur ijmaacu alculamaa. Acdaarta marka ay salaada jamaacada ka dhacayso culammada waxay u qeybiyaan labo: acdaar caam ah iyo acdaar khaas ah. Acdaar caam waxay noqon kartaa sida kalmatari waalwaxli waalbardi ashadiid, roobka iyo dabeelaha daran iyo qabow ziyaadada ah. Kaas wuxuu yahan waa acdaar caam ah, waana ijmaacu alculamaa. Waxaana u daliil ah ana Naafic ana Ibna Cumara radia Allahu tacala ardaah adana bisalaati fi leylati daati bardin wa riixin, habeen habeenada ka mid ah oo qabow iyo dabeele ay jirto. Uma qaala, markaas wuxuu dhahay Ibnu Cumar: alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal, guryihiina ku tukada. Marka meesha la dhihi lahay Muxuu ahaa, xaya calaa salaa. Markaas wuxuu yidhi guryihiina ku tukada. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi kaana ya'muru almu'adinu ida kaanat leylatu daati bardin wamatarin, uma yaquul: alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal, u dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Acdaarta marka khaaska waxay noqon kartaa sida xanuunka iyo khawfka. Muxuu ahaa, qofku waa xanuunsan yahay, masaajid ma awoodo, idan muxuu ahaa, gurigiisuu ku tukanayaa. Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Nabiga waa tii uu xanuunsanaa, uu yidhi: orda u sheega Abubakar dadka ha tujiye eh. Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Kadalika khawf, ama nafsadiisa uu cabsanaya, ama maalkiisa, ama ahalkiisa, ama mid dhaalima oo maarata oo dadka eber ka dhigay, ama tuug oo xaraami ah xoolaha inuu ka dhacaya khatar uu yahay inuu hadduu salaada aado. Fa fi hadi alxaala, ama qofka qof xanuunsan oo xaalad khatar ku jira, isbitaal oo la joogaa, markaas kale jamaacada way ka dhacaysaa. Ilahna watiilah subxaanahu wa tacaala licumuumi qowlihi tabaaraka wa tacaala: laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscaha. Kadalika liana almashaqa fiihi ablaq minha fi alacdaari mutaqadima. Almashaqatu tajlibu muxuu altaysiir, sida macruufka qaacidada usuul qawaacid alfiqhiya ah. Ayib, waxyaalaha marka qofka u diiday inuu soo xaadiro jamaacada, culammada muxuu ahaa waxay yidhahdaan cillad ama raashin oo meesha la keenay iyo muxuu asagoo celcelin labadii khabiiska ahaa celcelinaayo, qofkii basasha soo cunay iyo toonta wixii lamid ah. Kadalika hadduu imaamka salaadii dheeraynaya oo kale inuu gurigiisa ku tukado. Cilladda muxuu ahaa qofkii inoolka ah hadduu helin wax oo masaajidka geeyo, gurigiisuu ku tukanaya, waxaa haddii kale khatar oo nafsigu jiraa. Kadalika haddii raashin la keeno oo muxuu ahaa meeshii qofkiina gaaja hayso, salaada wixii marka khalaas raashin ku cunaya, kadibna salaaduu tukanaya insha Allahu tacaala. Waxaana u daliila xadiiska muxuu ahaa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalam min xadiis Caaisha: laa salaata bixadrati aطacaami walaa huwa yudaaficu alakhbathaan. Macnaa haddii salaad ay marta raashin meesha la keeno, salaad ma jirto. Iyo asagoo celcelinaya labadii khabiidka, albawlu waalghaa'id, saxaradii kaadada haddii marta ku hayso, salaada wuxuu marta dib u dhig, kadib muxuu ahaa marta muxuu ahaa musqulaha aad, wahaakada. Kadalika qofka hadduu soo cuno basal ama toon iyo wixii lamid, afkiisa uu sheerayo u uraayo, muxuu ahaa waxaa fiican inuu gurigiis ku tukado. Waa tii lahaa nabiga calayhi masjidana xaraam ma aha, laakiin waa xalaal. Laakiin haddaa cuntid, guryaha Ilaahay ha tegina, gurigaada ku tuko. Ama imaamka salaadda waa dheeraynaya, yutawil salaa, yutawil mara ziyaada u dheeraynaya salaada, cindak cudur. Waxaana u daliil ah nin oo saxaabada ka mid ah, Mucaad bin Jabal, salaada ku dheereeyey. Mucaad marka nabigu la soo tukanayaa calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuxuu aadayaa muxuu maarata qoladiisa iyuu salaada ka bixinaya cishaha, markaasuu dheeraynaya. Ninkii salaaduu ka baxay, Mucaad lasha wax buu ka sheegay. Kadib ninkii marka wuxuu u tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tegey. Markaas wuxuu: yaa rasuul Allah, inii la ataakharu salaa, salaat alghadaata min ajli fulaan bur mima yutiil bina. Salaada wuu dheeraynaya, wax salaada waa ka tegey uu leeyahay. Markaas nabiga waa xanaaqay, aad buu xanaaqay nabiga maalintaas calayhi salaatu wasalaam. Ina minkum munafiriina, wuxuu waxaa idinka mid ah dadka kuwa diinta ka cimaad ka ceeriya oo maaragtay dadka ku adkeeya. Faman ayukum maa sallaa binnaasi falyatajawaz, qofkii idinka mid ah oo dadka salaad dujinaya salaada ha u gaabiyo. Maxaa yeelay fa ina fiihim aldaciif waalkabiir wadalxaaja, qof oo xanuunsan iyo qof weyn iyo qof oo musaafir deg deg ah ayaa ku jira. Riwaayo kale waxaa lihi: afataan yaa Mucaad yidhi, adiga fataan aad tahay, dadka kala erya macnaha fataan ayaa tahay, wahaakada. Ayib, idaa marka muxuu ahaa ikhwaani fillah, marka salaatu ljamaaca waxaa laga rabaa waa ragga, haweenka laakiin waxaa u fadl badan inay guriga sunnada waa imaan kartaa, masaajidka aljamaaca waljumca waa imaan kartaa, laa ba'sa biha. Yaqulu imaamu Shawkani raxmat ullahi calayh: hiya baabu salaatu aljamaaca hiya min aakidi sunan buu leeyahay. Aakid waxa weeyaan waxay marka waxyaalaha waajibka u dhow macnahu aakidi sunan wa.
Wa tancaqidu biithnayni, salaada laba ay ka ansaxdaa inay jamaaca ay noqoto. Kadalika aljumca, jumcada waa saddex, khatiib iyo laba kale, jumcada waa ansixiyen qofka uu oogo. Waxaana u daliil ah in jamaaca ay noqonayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu salaad usoo kacay, kadib Ibn Cabaas dhinaca bidaxda iska taagay, bidaxda iska taagay, nabigaa soo qabtay, midigtu istaajiyey. Idan markay laba yihiin, alimaamu walmaamuum way isgarab teegayaan, laba cimarta ma kala dibdhacayaan, ma kala horumarayaan. Laakiin markay laba tahay gadaal ay istaagayaan. Haweeney hadday ku jirto idina xiin gadaal safkaan ragga kasii dambayni, wahaakada. Wa tancaqidu biithnayni, wa idaa kahara aljamcu, laba wixii ka badan iyo ajar badan. Salaatu aljamaca afdal min salaati alfard bi 27 daraja. Lidalika yaqulu imaam muxuu maarata Sheekh Cabdullah bn Jibriil: kulama kathura aljamcu kathara alajr buu leeyahay. Mar alla markay jamaacada ay badan tahay, masaajidku ka weyn yahay oo ka jamaaca badan yahay iyo ka ajar badan yahay. Wa idaa kathura aljamcu kaana athawaabu akthar, kaana thawaabu akthar. Watasixu bacda, watasixu way ansaxaysaa buu bacda almafduuli. Meesha wuxuu ka wadaa salaat alfaadil waraa'a almafduul, macnaa qofka faadilka ah oo qofka ka fadla badan ee waa ku taba tukun karaa gadaashiisa inuu istaago, way ansaxaysaa almafduulu, kii laga fadla badnaa. Waxaana u daliila nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu salaaddii imaaday. Salaadina waxaa ku jira oo tujinaya imaamu Abubakar. Abubakar markii uu dadkii waxay ay bilaabeen marka inay marta ay sacbaha garaacaan, nabigu waa u ishaaray. Nabiguna waa xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waa horumaray, Abubakar gadaal gadaal u soo baxay. Kadib wuxuu maxaa dhacay, maxaa salaad ximar maxaa u tujin weyse? Markaas wuxuu yidhi ibnu Ummi Quxaafa muu fiicno dhahay inuu istaaga nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadalika xadiis kale waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaadii u imaaday. Salaadda markaa waxaa tujinaya Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaaba jaliilka ah, laba rakacoo tujiyey. Dadkii markay nabiga arkeen waxoogaa marka waa lasku dhex yaacay, fasac iyo argaxa gashay. Waxay badiyeen marka atasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah. Idan altasfiiqu lirijaali, muxuu altasfiiqu linisaai dheh, waltasbiixu lirijaal. Ragga waxaa leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah. Gabdhahana muxuu ahaa marka muxuu ahaa gacmaha kor maa kafka isku garaacayaan. Idan Cabdiraxmaan gadaal uu soo baxay, nabigaas labada rakac oo kala dhamaystiray. Wuxuu maxaa idinku dhacay buu? Qad asabtum bigaydikum an salluu salaata liwaqtiha, maxaa jira? Wahaakada. Ida marka qofka faadilka ah, qofka ka fadla badan, mathalan shiikh caalim ah oo qaari ah, wuxuu ku taba tukun karaa qof arday ah, waa ansaxaysa. Wahaakada. Waxaa fiican buu lahaa alimaamu Shawkani an yakuuna alimaamu min alkhiyaar, dadka fiifiican oo saalixiinta ah in muxuu inuu salaada tujiyo. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Dadka faasiqiinta ah iyo dadka ahlulbidaca maya. Haddii ahlulbidaca yihiin, ahlulbidac waa la kala qaadayaa. Qofku hadduu yahay mid oo ahlulbidaca sida shiicada iyo maarata waxaa lamida khawaarijta iyo maarata alqadariya iyo waxii lamida muctasilada, laakiin ugu yeeraya bidcadiisa, kaas waa gaal. Salaadiisa gadaashiisa ma ansaxayso. Laa tasixu khalfa mubtadacin, oo dadka ugu yeeraya bidcadiisa ma ansaxayso. Laakiin waa mubtadac, laakiin dadka ugu yeeri maayo, salaadda waa ansaxaysaa. Ida min caqiidati ahli sunnati waljamaaca tasixu asalaata khalfa kulli faajirin wa caadil. Mid kastoo faajir ah oo dadka nafta u keena oo dhibay iyo caadil u ansaxaysaa. Xajaaj bin Yuusuf waa ka dhib badnaa, saxaabada qaar taabiciintu ibra ku dhigay, maca dalika wax gaalaysa ilaa hadda ma lahayo. Idan qofka maartay dadka dujina waa inuu yahay dadka ugu fiican, khiyaaru naas inuu yahay. Waxaana u daliila xadiiskii uu soo saaray imaamu Muslim min xadiisi Abi Mascuud Alansaari qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxa imaam u noqonaya salaada ka bixinaya dadka qaari qur'aanka ah.
Fain kaana fi lqiraa'a sawa, laba qofaa la helay oo xaafadooda ah, waxaana la horumarinaya kan sunnada yaqaano oo salaadii waxa ka ansixi wax kale kala yaqaano. Fain kaanuu fi sunnati sawa faaqdamuhum hijra. Riwaaya kale waxay leedahay faaqdamuhum sinna, kan da'da weyn. Idaa marka laba qof hadday mid kasta u yaqaano 10 jus 10 jus, ama mida wuxuu yaqaanaa 11 jus, waxaa la horumarinaya kan yaqaano 11 jus, ama lix jus iyo shan jus kala yaqaani. Idaa mar kasta waxaa la horumarinaya kan oo qur-aanka badan. Xaggan waxaa la sheegaya tajwiid ma la sheegaya, waxaa la sheegaya xagga itqaanka, xifdigaa la sheegaya. Ayib, ويؤم الرجل النساء لا العكس الإمام الشوكاني. يؤم الرجل ninka imaama u noqonayaa النساء haweenka imaama u noqon karaa, laa alcaks, cagsa maya. Muxuu ka wadaa? Gabdhaha ragga ma tujin karaa macnahu? Gabdhaha inay ragga is hortagaan ay salaad ka bixiyaan maya, laa tasax, ma ansaxayso. Waxaa loo dilisay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mulayka jaddu Anas inay raashin u cunay, martiqaad u fidisay liطacaamin sanacathu faakala minhu, nabiga waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi istaaga inuu tujiye. Qaala Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay faqumtu ilaa xasiirin linaaqid aswad min tuuli maa lubist, wixii maarta xumaadiran oo aad u madoobaatay oo duq noqotay ayaa aan isku taagnay. Markaas biyo waxooga marka korka lagu firdhiyey. Wuxuu leeyahay marka wasafaftu ana walyatiimu waraa'ah, waraa'a nabiy sal ly salam, anaga iyo agoonka waxaan istaagnay nabiga gadaashiis, walcajuuzu min waraa'ina, duqdii macnaa jadada waayeesheedna gadaalay istaagtay. Ayib, nin iyo xaaskiisa waa laba waay. Nin iyo xaaskiisa waxay rabaan salaad isku xirta, waa ansaxaysa, isku xiri kara, dhib ma laha. Ma isgarab teegaya? Maya. Markas waa likulli waaxid saf lixaalu waa. Gabadha in safay gelaysaa, gadaal istaagaysaa, saan horu maraya. Markas muxuu ahaa dumarku muxuu ahaa ka dambeeyaan ragga, ma horumarayaan. Bilmutanafiri walcaksu, qofka salaad farda tukanayo oo tujinayo oo tukanaya dheh, wuxuu ku taba tukun karaa qof oo sunno tukanayo. Caks, masalan qof adag waxaad rabtaa masalan ka soo qabo salaad waxaad rabtaa inaad tukatid duhur, duhur ma aad tukun. Qof waxaad u imaatay salaad oo sunno tukanayo, waa ku xiri kartaa ajr aljamaaca. Masalan salaaddii taraawiix lagu jiraa, adiga cisha ma aad tukun, jamaacada la xiro laba rakaco, markii muxuu ahaa imaamku u salaam naqsado, adigna laba rakac dhamaysa orod inaad tukatid, sunna waa ku xiran kartaa. Adoo sunna ku xiranayo oo sunna tukanaya waajib baa ku xiran kartaa. Kilaa labada khilaaf kama tagno. Walcaks uu leeyahay macnaha. Laakiin tii hore maxay ahayd? Laa alcaks, laa alcaks, in ragga muxuu ahaa gabdhaha ay u noqdaan, ragga inay gabdhaha imaam u noqdaan, laakiin ayaga maya. Waxaa u daliil ah xadiiskii Mucaad bin Jabal, nabigu uu tukaday salaat alfard ay ahayd, qoomkiisu u laabtay, wuxuu soo tujiyey muxuu ahaa salaad oo sunna, asaga sunna u tahay, waana imaam, ayagana waajibay u tahay. Wahaakada inama alacmaalu binniyaat. وتجب المتابعة في غير مبطل buu leeyahay sheekh imaam Shawkaaniyu. وتجب waxa waajib ah almutaabaca, imaamka in la raaco, fii gayri mubtilin, wax salaada burinayn hadduu la imaanin. Laakiin wax salaada buri hadduu la imaado waa laga furanaya salaada. Waa ulaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamku waxaa loo yeelay in lagu daydo, faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjaduu. Laakiin imaamku waa khilaafa maya. Qofka imaamka khilaafa waciid shadiid ee ku soo aroortay. Qofka imaamka intuu madaxiisa kor u soo qaadan kor u qaadayo miyuu Ilaahay ka cabsanayno uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam an yajcala allahu ra'sahu ra'si ximaar walciyaadu billah. Khatar wa shay khatiir wa. Idan imaamka in la khilaafo ma la ogolo, laakiin haddii uu la yimaado xarakaad fara badan ama ansaxayso. Walaa yaumu rajulu qawman wahum lahu kaarihuun. Tan wuxuu ka hadlayaa adigoo imaam ah, dadka waa ku necab yihiin, ma lagu jeclo. Walaa yaumu rajulu, ninka imaam uu noqon maayo dadka, qowman qolo, hum lahu isaga kaarihuun ay nacayaan, ma jecla. Haddii marka lagu necab yahay oo salaad xima dadka ay ku jecleen inaad hordooda istaagtid, khalaas ka leexo meesha. Waxaa loo daliishadaa Xadiis uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu soo saaray Imaamu Tirmidi, xadiis Abi Umaama, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: halaatatun laa tajaawisu salaatuhum aadaanhum. Saddex qof salaadooda dhagaha ma dhaafto, Ilahay ma aqbalaan. Yaa turaa addoonka wixii maarta muxuu sayidkiisa ka dhuuntay, had ma addoon maba jiraba. Wa imra'atun baata zawjuha calayha saakhit, haweeney ninkeeda u caraysan yahay oo habeenkii maarta maarta oo ama firaashka ku diiday oo uu xanaaqsan yahay, ayadana salaadeeda Ilahay ma aqbalaayo, walciyaadu billah. Wa imaamu qawmun wa hum lahu kaarihuun, iyo muxuu ahaa imaam dadka ay necab yihiin oo salaada inuu ka bixiyo ay jecleen. Idan marka waxaa u fiican haddii la nacay inuu meesha iskaga tago, haddii kaloo asagaa khatar ku jira macnaha. Xadiiskana waa xasanahu Sheikhu Alalbaniyu raxmatullaahi calayh. Saddexdaa qof salaada muxuu dhigaha ma dhaafayso. Wa yusallii bihim, waa tujinaya imaamka jamaacadu tujinaya salaata akhafihim. Akhaf waxaa laga wadaa haddaad imaam tahay dadka salaada u fududay. Idaa salla axadukum linnaasi falyukhafif, salaada fududay uri nabig alayhi salatu wasalaam. Xadiis hore u sheegnay, faina fiihim aldaciif walsaqiim walkabiir, waa kaas. Laakiin kaligaa markaad tukanaysa soo maaha, falyutawil maa shaa uri nabig calayhi salaatu wasalaam, intaad rabto ku tuko. Laakiin haddaad imaam tahay dadka u naxariiso. Hallaa salay sabix isma rabbika laclaa washamsu waduxaa buu yiri nabig calayhi salaatu wasalaam. Wayusalli bihim salaata akhafihim wayuqadimu asultaanu wa rabu lmanzili. Ninka xaakimka suldaanka ah ama ninka guriga iska saaxib beytka ah salaad imaam ma noqon kartid ilaa biidnihim, in lagu fasaxa ma oga. Laakiin ayagoo jooga salaada ximaaya ma anficayso, laazim waa in ay ku fasaxaan oo yidhahdaan natuji. Haddii la yidhahdo natuji, khalaas. Laakiin adagoo iyagoo aan ku fasaxin salaada ka bixin. Wayuqadimu asultaanu wa rabu lmanzili waalaqra'u uma alaclam. Salaada waxaa dujinaya dadka qofka xaafid Qur'aanka ah, uma aclam kii cilmiga yaqaano, uma alasanna kii dada xagga dada la horumarinaya. Waida ikhtallat salaata imaam, dhibaa ka imaaday ximarta, wax baa buray ama waxaa naaqis noqday. Ida ikhtallat ay naqasad macnahu salaata imaam, kaana dalika calayh, asagaa leeca korkiisa ahaatay, laa cala almu'tamiina bihi. Masalan imaamkii dadka wuxuu tujiya soo weyse la'aan ah ama weysadii waa ka jabtay, waa qariya, salaada sidaas uu tujiya dadkii, walciyaadu billah, waa khatar waa. Idan dadka muxuu ahaa salaada ma'muumiinta ah salaadooda waa saxiix, waa in ansaxaysaa, khilaaf kama taagno. Laakiin asagaa laga rabaa inuu salaada soo celiyo. Waxaana u daliila min xadiisi Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yusalluuna lakum, wuxuu ku wadaa dadka imaamyada salaada idin tujinayaan, fain asaabuu falakum, salaada ansaxaan oo sax ay u tukadaan, khalaas, falakum, idinkana ajarkeeda waa leedihiin. Wa in akhta'uu, hadday gifaan, falakum wa calayhim, idinka ajarka waa idin jiraa ayaga, laakiin dembiga korkooda saaray macnaha. Hadda xaakimka ama qaadiga ama madaxweynaha ha noqoto ama imaamka, kulli waa soo gelaya macnaha. Wa mawqifahum khalfahu ila alwaaxida famaca yamiinihi, walimaam Shawkaaniyu. Mawqifu mawqif martay maamuumiinta kala bartanka dhexda istaagaysa macnaha. Wa yuqadimu sufuuf arijaali uma asibyaanu uma annisaa'u. Safka marka waxay martay safka markii oo la simaayo, kow waxaa la horumarinaya ragga, uma waxaa ku xiga ilmaha, uma haweenka, nisyaan nisaa ayaa ku xiga. Waxaa kaloo jira alkhuntha. Khuntha waxa weeye waa ragga marta muxuu ahaa marta labeebka muxuu ahaa marta aan haween ahayn ragna ahayn, kuwaas waxaa laga horumarinayaa, dumarka laga horumarinayaa. Maxaa yeele waa ayaga waxay marta ishkaala ka tahay, weli ma kala cadda. Walaxaqu, alimaam Shawkani wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi, walaxaqu waxa xaq buu leeyahay in safka hore ay ku tukadaan bisafi alawali ulul axlaami wannuha, dadka caqliga iyo dulqaadka u saaxibka macnaha. Waxaana u daliil ah xadiiska weli nabiga calayhi salaatu wasalaam: istawuu walaa takhtalifuu, Fatakhtalifa quluuba walaa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum. Liyalinii minkum, ha ii soo xigsada, ulul axlaami wannuhaa, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waa kaas xikmada ku jirta. Maxay tahay? Lacala imaamka hadduu gefo, ama lacala imaamka haddii wax ay laa samaxlaha dhib ku yimaado, imaamkii meeshuu ku dhaco, ama imaamka muxuu maartay meesha waxay ku noqdaan, waxaa la rabaa qof salaadii meeshii ka wado, sida ay ku dhacday amiir almu'miniina Cumar bn Khataab. Salaadiisa ku jirtay marta leebkii ku dhacay, malcuunkii ku riday, Cumar dhulka ku dhacay. Salaadii meesha marka waxaa ka waday, kasii ka qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf. La dhihi maayo salaada dib ha loo celiyo, la dhihi maayo. Meeshay cilmi u baahan tahay, ikhwaani billah. Cabdiraxmaan bin Cawf meesha mathalan ka soo qaco, cala sabiili mithaal, salaada faatixda akhris. Mathalan imaamka faatixdu akhriyey, faatixda markuu akhriyey ama weysadaa ka jirta, imaamka waa ka soo baxay. Idan waxaa la qofka gadaashiisa inuu booska u buuxiyo. Faatix ma ku celinaya? Waa maya. Wuxuu ka bilaabaya muxuu ahaa? Suurad kale u akrinaya macnaa, wahaakada. Oo marka xikmadaa ku jirta uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ii soo xigsadeen uu leeyahay marta axlaami wanuha uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa cala aljamaaca, jamaacada waxaa laga rabaa an yusawuu sufuufahum, safka inay simaan. Waa tira nabiga calayhi salaatu wasalaam: safuu kama tasafi almalaa'ika, safta sida malaa'igta ximad ugu safato. Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifana la bayna wujuuhikum. Khatiir waciida ku soo arooray. Imaamka waxaa la doonaya inuu jamaacada. Ayib, yaquulu imaam Shawkani raxmat ullahi calayhi: wa cala aljamaacati, jamaacada waxaa laga rabaa an yusawuu sufuufahum, safka waa inay simaan, wa an yasuduu khalala, meelaha cumart oo feedfeedan oo maarta safkana waa inay buuxiyaan, wa an yutimu safa alawala, safka hore waa inay simaan marka hore, uma aladii yaliihi, safkii ku xiga, uma kadalik ilaa ximad aakhiri saf. Imaamku waa inuu yidhaahdaa: istawuu, taqaarabuu, wactadiluu, xaaduu bayna almanaakibi walacqaab. Istawa inuu yidhaahdaa, kadib safka u dhex galaa uu toosiyaa. Kadalik bacdu ala'ima, imaamyada qaar waxay yidhahdaan: salluu salaata muwaddac, waxaad tukataan salaad oo khalaatan ugu dambaysa ama ay noqonayso. Mar mar waa binaan tahay, laakiin mar kasta culamo waxay leeyihin bidcay noqonaysaa, sida Sheekh Muqbil uu qabo raxmatullahi caleyh. Idaa markaa mar kasta muxuu aha salaata muwaddac waa in waxaa ka sugan nabiga inuu dhihi jiray: istawuu sufuufakum, sawuu, inuu dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waa in lagu kaaftoomaa waxa nabiga uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Casharkan caawa meesha ku ogyahay. Ilaa huna, wallahu aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير أستاذ الحسن. إلهي ha ku xifdiyo, إلهي miisaanka xasanaadka ku saaro. يوم لا ينفع مال ولا بنون. Anakuna Allah naga dhig من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigay. Duruustaada, casharkaaga dhammaan Ilaahay ha ku xifdiyo.